Deni xadhiggii uu ku daldali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sii soo hayaa. Xadhiggaasi ayaa noqday Somaliland. Badankiinu waxaad ku mashquusheen maxaabiista suud baa loo xidhay, suud baa la siiyey, dhar baa loo xidhay, kanaa la siiyey. Maya, sidaa maaha. Hal baa jira kaa daahsoon oo raba inaan ku tuso. Boqor Buur Madow maxaa soo geliyey meesha? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa Siciid Deni maxaa ku khasbay inuu macnaha yidhaahdo arrintaasi hayna dhex marta oo maxaabiista aan isdhaafsano. Dhinaca Deni bay ka timid, dhinaca Somaliland kama iman. Waay, haddaba sidaad wada ogtihiin intiina badani, ninka la dhahda Deni waxa uu u socdaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalkuna u socdaa. Somaliland waxa uu rabaa inuu wasiiladii uu ku gaari lahaa uu ka dhigto madaxweyne. Sidee ayaad isweydiinaysaa? Deni sababta uu u caawinayey deegaanka Laascaanood dadka ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxay ahayd in uu dowladda federaalka ku galo oo xildhibaanadoodu ay u codeeyaan. Taasi uu u helo awgeed ayuu u caawiyey iyaga, balse siyaasaddii sidii uu doonayay bay u noqon weydey, waxay noqotay dhinaca kale, vice inverse. Boqor Buur Madow inta badan isagana waxa uu caan ku yahay inuu lagu xanto ambaba la keeno xataa cadeymo fara badan oo ah inuu isagu ka mid yahay dadka xula xildhibaanada calooshadu shaqaystayaasha ee Somaliland magaceeda ku jooga Soomaaliya. Ha, ID kaadhadiisi baa meel walba yaalla, cadeymihiisii baa meel walba yaalla, qof kastaa u ogyahay midda, qof alla iyo qof uu daah ka saaraya ma jirto. Okay, haddaba Boqor Buur Madow sheekada halkaasuu kasoo gelaya in xildhibaanadii maadaama oo Laascaanood ka tegi lahaa ee beesha Dhulbaahante la waayey, waa in la helaa xildhibaanada beesha Isaaq iyo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale wixii laga heli karayo deegaanada Somaliland ay degto reeraha degan, oo uu u shukaamiyo ambaba uu ula hadlo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Boqor Buur Madow oo Siciid Deni u codaya la yidhahdo hadhow toole markaad golaha tagtaan. Markaa Deni waxa uu sii soo hayaa xadhiggii uu ku daldali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib Somaliland. Laakiin iyadu maxay eegtay? Anigu mid arrintan aad baan u dhaliilsanahay. Somaliland waxay eegtay keliya waxa u muuqda, laakiin danta lagaa leeyahay ee lagaa gaariyay ayaa ka badan wax walba. In macnaha maanta Puntland iyo Somaliland ay wada hadal uu dhex maro Puntland, iyada waxay u tahay guul siyaasadeed, way gaadhay, laakiin Somaliland nusqaan bay ku tahay, waayo maamul goboleed bay la hadashay. Sodomaydaa garan. Marka horta arrimahaasoo dhan ayaa yaala meesha oo dhibaatooyina. Maanta haddii maxaabiista Laascaanood ku jirta ay ina soo siiyaan, inaguna kuwooda aynu siino, taasi waa waxba, waa okay, because of meeshii deegaankii dhibaatadu ka dhacday ayay joogaan weli. Laakiin ragga halkaa jooga dhibaatada intaa leeg, raggan dagaalka kugu soo caawinayay marka hore, dagaalkaagu inuu raggaasi kugu miciyeystaan oo dhibaatadaasoo dhan lagu gaarsiiyo oo Somaliland laga shaqeeyo dibindaabyadeeda, ninkii dhigay Deni buu ahaa. Ninka maanta haddana siduu doono kaa yeelay Deni wey. Marka horta waxaa halkaa aan doonayaa inaan idinka caddeeyo, siyaasad Somaliland lagu maamulo oo aragtiya ma jirto, laakiin madaxweyne kasta oo yimaada ciddii ka agdhow xilligaasi wixii ay kula taliyaan ubuu qaataa, uu ku kacaa. Hada wasalaam.
Waa hagaag daawadayaal, maanta Puntland iyo Somaliland waxa ay dhigeen score aan caadi ahayn in maxaabiis suud loo xiro iyagoo caafimaad qaba, faraxsan, lagu wareejiyo qaybta kale. Waa wax aada u wanaagsan run ahaantii. Score-ka ay dhigeenna waxay tahay adduunka kama dhicin in maxaabiis dowladdii haysatay ama maamulkii haystay ama ciidankii haystay in suud ay usoo xiraan, usoo labisaan, halkii ay ka yimaadeen ama ay ka soo jeedeen lagu wareejiyo. Puntland iyo Somaliland weligood waxay hoggaan u ahaayeen Soomaalida inteedii kale. Waxay kun jeer ka wanaagsan yihiin Soomaalida inteedii kale. Soomaaliya wax ma barataane, wax barta, ka faa'iidaysta Puntland iyo Somaliland. Bal fiiri qaabka quruxda badan ee Loo soo dhoweeyey maxaabiistii. Bal fiiri qaabka quruxda badan loo soo daayey maxaabiistii. Sidaas waa sida Soomaalinimadu ay tahay, sidaasi waa sida Islaamku inoo sheegayo, waana sida ugu wanaagsan la isku xishmeyn karo. Puntland iyo Somaliland waxaad jeexdeen waddo cusub oo qurux badan run ahaantii.
Horta asxaabta iigu jira waa mahadsan yihiin. Haddaayta videoga soo dhiga, waxaa inii sheegay inaana arkin maxaabiistii Puntland. Maxaabiistii Puntland waa kuwaasa, iyagoo suudkoodii qaba, boorsooyinkoodii gacanta ku wata, kareemka u marsan. Anigu waxaan isdhahay, dadkan qurba joog miyaa? Qurbaha may ka imaadeen? Saa lagu dhahay, maye, waa kuwaana. Anigu maanta dhahadba gees baa u dhaafaya, maxaabiis ma u qabin. Waxaaba laigu leeya waaba kuwaana maxaabiistii laga soo daayay. Inaba caadi maaha, lagama sheekan karo. Dowladnimadu waxay tahay baana tusayaan reer Somaliland. Reer Somaliland nasiibnimo hadday noqoto waynu ku dhamaatay, gobonimo hadday noqotona waynu ku dhamaatay. Boqortooyaha maanta dad isdhaafsatay baan dhihi karaa. Dee isma dhihi kara shacab Soomaaliyeed weeye adeer, laba boqortooyo baa wax isdhaafsaday maanta. Dee yaa sharafta, haybad kasta, maxaabiis kasta haybada ka muuqanaysa waa la yaabay. Waa ku mahadsantihiin maanta wiilashayadii qurux badan oo haybad ka muuqanaysa inay wadankeena dib ugu soo laabteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka reer Puntland, dowladda, shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland ba waa inay mahad celinayaa. Wiilashana waxaan leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada gurigeena hooyo. Wadanka waad soo dagaalanteen idinkoo dhiigga hartinimo ina qaaday, maantana kusoo dhawaada wadankeeni. Maanta waxaan leeyahay, dowladii marka Muqdisho seebay dareemaysaa? Ile boqortooyadan iyo dhoolatuskan iyo suudadkan iyo adduunkan markay arkeen seebay dareemayaan? Ile challengegan ayaga abuuray. Reer Puntland miyaa challenge lala galaa? War anagu challengeyada anaga abuurnay ee challengena lama galo. Dadkii marka challengegan sheegay, ra-iisul wasaarihii challengega bilaabay, adeer maxaana see dareemaysaa? Suudka keliyoo ku hormariya, boorsada keliyoo ku hormaraysa, maxaa dareenta? See dareemaysaa? Weli waa hadda weli ma socoto. Marka challenge kale ha isku gelin. Anigu waxaa ku dhihi lahaa, maanta indhahaaga wax ku aragtay, ra-iisul wasaare wax kale ha isku gelin, afaare kale ha isku gelin. Dhoolatuska dhaca, haddii kaleto dhulgariir baa dhacaya. Dadkan challenge lama galo. Reer Puntland lama daadaansadaniyo sida caadiga dee.
Hayaay hayaay, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa waryaadheen. Waxa weeyaan horta maxaabiistii Somaliland iyo Puntland way la kala wareegtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa war lagu farxo. Wargabayba wuxuu odhan jiray abwaanad waanigii baryahan dambe noqday, Majeerteenku waa duul goba oo lagu damaashaadaa Majeerteenku. Waar way iga baxsadayba gabayga, iska daa. Waxaan kuuri horta gabayaayad baan ismooday. Gabay yarunba beri dhaweyd xifdiyeyo ahaa, beri dhaweyd baan xifdiyey gabay yaroo wanaagsanoo mtalow yaala. Gabaygaa ma garanaaye, afku waa idin dheer badna dun ma gelis. Gabaygaa maalintaan xifdiyey ayuunbaan kan Majeerteenkana maanta isirwada xifdisan, laakiin wuu iga kala dhimanya, waa soo xifdiyaya. Waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxweyne Deni dadkii waxaan ku uri halkan markii musharax ahaana anugu halkaa waxaan ku uri aadka ugala socday, u buunbuuninayay baan ka mid ahaa. Maantana waxaan ku uri maasha Allah, gobonimo. Waxa weeyaan dalka Somalilandna, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dee madaxweyne ayaa qabsaday. Waxa weeyaan isbedel cusub baa dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax lagu farxo ee reer Somaliland. Waxa weeyaan intaasoo maxbuusa loo soo daayay, intaasoo maxbuusa maanta Puntland loo soo daayay. Labada shacabba, anoo ku hadlaya dareenka labada shacab, waa farxad weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee aad baan idiin salaamayaa. Adeerkay Boqor Buur Madowna, buur weeye aan la loodin karayn. Waxaan ku halkaasu intuu tegay buu Puntland ka degay, mise sida gobta loo soo dhaweeyey. Waxa weeyaan gobonimadu waa nooca suudharkan waxba kuu sheegayn ee taygii ka sheekay casaa, suudhka abu buluuga ah, ababaay atatay, hayeelin hayeelin, neef buluug ba laydhaa. Waxaan kuuri jeebkoo qoyan ananaay ananaay. War dee gobonimadii maanta waa la yaabay. War ma sii wadi kara. Waan idin salaamaya aad iyo aad, maasha Allah.